Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum dhammaantiin ardayda, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan rabaa insha Allah qeybtan oo ah chapterka shanaad in aan ku sharxo waxa la yiraahdo group dynamics and team building. Sideedaba waxaan ka hadlaynaa waa maxay? Waa organization development, sidii organization loo horumarsiin lahaa. Developmentigaas marka wuxuu noqon karaa wax short term ah oo ah training iyo wax long term ah oo ah development. Marka maadadan way ka ballaaran tahay markii la yiraahdo organization training iyo organization development, waxa ballaaran organization development. Marka maadaama organizationku uu ka kooban yahay group of people, waxaa dhacaysa marka kala duwanaansho. Marka kala duwanaanshahaas qaabkee ayaa loo dhisi karaa ama stageska ay maraan waa maxay? Cashirkan ayaan ku baranaynaa hadduu Alla yiraahdo. Marka markaan ka hadlayno ereyga dynamic, waa kala duwanaanshaha ama group dynamicu kala duwanaanshaha ayaa la yirahdaa group dynamic. Marka aan ka hadlayno marka organization, organizationka waxaa ka shaqaynayaa dad kala duwan. Qof walba wuxuu leeyahay hadaf iyo ahdaaf organizationka la xiriira, ama ha noqoto position, ama ha noqoto development, ama ha noqoto inuu organizationka uu iska joogo ama uu ka shaqeeyo, inuu positionka kor uga dallaco, in uu kusii meel gaaro oo meel kale kasii aado. Qofba organizationka heer buu ka joogaa. Marka dadkaas kala duwan oo organization ka shaqeynaya, mar walba waxaa imaanaya kala duwanaansho afkaar ah, shaqo ah iyo mid khaasa oo private ah. Marka waxyaabahaasan stageska la marayo oo kala duwanna waan arki doonaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Marka dadka kala duwan sida ay isku dhexgeli lahaayeen ayaa waxa weye maaragtay aan baranaynaa hadduu Alla yiraahdo insha Allah. Kala duwanaanshahaasna marka wuxuu keenayaa saameyn shakhsi ah, inuu saameyn ku yeelato shakhsiyaad ama individuals. Marka maxay muhiim u tahay kala duwanaanshahaas? Waxay muhiim u tahay, waxay saameyn horta ku yeelanaysaa team performancega. Haddii shakhsiyaad ka mid ah organizationka ay challenge weyn uu ka dhex jiro, ama wayna dhacdaa organizationada waaweyn, ama ha noqdon kuwii dalkeenna ama ha noqdo kuwa caalamka, dadka teamska wada shaqaynaya qaybtood waxaa ka dhexeeya threat positionka ah, qaybtood waxaa ka dhexeeya shaqooyin private ah oo shakhsiyaad ah. Marka waxaa loo baahan yahay marka hore inaynu fahanno marka behaviorka noocaas noocuu yahay ama dynamicaas organizationka ka dhex jira noocuu yahay, waa inaynu fahmi karnaa. Marka maxaan u kala qaadi karnaa? Waxaan u kala qaadi karnaa groupiska laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan dhihi karnaa waa formal vs informal group. Qaybta labaadna waxaan dhihi karnaa task vs social groups. Labada qaybood ayaan u kala qaadi karnaa organizational groups markaan ka hadlayno dynamiga ka dhexeeya organizationka dadka u shaqeeya. Formal vs informal. Formalka marka muxuu noqonayaa? Waa mid ay go'aamiyo organizationku. Organizationka ayaa go'aaminaya noocuu noqon doono groupka. Waxaa laga yaabaa marka group shaqo loo diro oo kaleeto, shaqada marka organizationku inuu soo magacaabo, yiraahdo shakhsiyaadka noocaasa shaqooyinka noocaas ayay qabanayaan. Midna wuxuu noqon karaa informal, oo waa mid iskiis u abuurmaya. Waxaa laga yaabaa group of people inay si gaara ay shaqo gaara isugu xisaaraan ama ay qabtaan.
Marka waa informal, formed naturally by members. Dadka memberska ayaa iskoodu sameynaya. Marka kaas waxaa la yihahdaa formal vs informal groups. Sidoo kale qaybta labaadna waxaan dhihi karnaa oo groupiska aynu u kala qaadi karnaa markaan organizational development aan ka hadlayno, task vs social groups, kuwo task ku midooba iyo kuwo social ahaan ku midooba. Taskiga marka muxuu noqonayaa? Work together to achieve goals. Waxay isugu imaanayaan yani shaqo si ay uga guulgaaraan shaqadaas. Marka waxa midaynaya waa shaqo waaye ama task, particular task oo kaleeto. Socialku waxaa midayn kara groupiskaas provide support and friendship, in midba midka kale uu caawiyo, asxaab ay yihiin iyo wixii la mid ah. Marka marna waxay organizationkii ayaa si formala u magacaabaya, marna si informala iyaga iskood isku abaabulaya memberska organization ka mid ah. Marna shaqo ayaa midaynaysa oo waxa laga yaabaa shaqadaas in saddex qof, afar qof uu midba gooni ka qabanayo oo isugu imaanayaan oo ay isla caawinayaan ama isla qabanayaan. Qaybna waa maxay? Socialka oo kale. Socialka oo kaleeto waxaas innaga markaan waddankeena ku apply garayno aad waxaa noogu weyn qabyaaladda oo kale. Waxa laga yaabaa qofka inaad xigaal ahaan aad u xigsato ama koox ka mid aad xigaal ahaan aad u xigsato oo aad dadka kale ka xigsato. Kaasna wuxuu soo hoosgeli karaa socialka. Marka waxaa jira stages kala duwan oo marka aan dhisayno team ama development of team markaan dhisayno shan stage bay maraysaa. Stageka uu ka bilaabanayo ilaa iyo stageka uu ku dhammaanayo waxaan u kala qaadi karnaa shan stage. Stageka koowaad waxaan dhihi karnaa waa forming. Stageka labaadna waxaan dhihi karnaa storming. Stageka saddexaadna waxaan dhihi karnaa norming. Stageka afraadna waxaan dhihi karnaa performing. Kan shanaadna waxaan dhihi karnaa adjourning. Marka adjourning marka maxay ku kala duwanaanayaan? Formingku waa markay memberska ka tirsan organizationka ay isdhex galayaan, isla markaasna ay isku dayayaan inay wada shaqeeyaan, naawilayaanna ina ay samaystaan team. Markaas teamka dadka waxa weye waa dad isku cusub. Marka waa stageka ugu horeeya in dadku isku cusub yihiin, isku dayayaan inay isbartaan, shaqo wada qabtaan. Stagekaas ayaa waxa la yidhaahdaa forming, oo ah stageka koowaad. Stageka labaad marka waa storming, oo waa meesha uu conflictigu uu ka dhexaayo. Tusaale ahaan organizationki markii teamku laisku cusbaa, marka hore waa la isbartay, waxaa la naawilaya in la wada shaqeeyo, shaqa la bilaabo. Stagekaas waxaa la yidhahdaa no, waxaa la yidhahdaa forming baa la yidhahdaa, waa stagekii koowaad. Stageka labaad marka markii formingka lasoo dhaafo oo dadkii isbartaan oo laisdhex galay, mixed lan wada noqday, waxaa ku xigaysaa markaa in uu conflict uu dhaco, dadka dhexdooda uu ka dhex dhaco. Marka conflictigaas wuxuu noqon karaa mid ku base garaysan personal agendas, waxyaabo shakhsiyaad ah. Waxaa laga yaabaa shakhsiga shakhsiga kaleeto in uu u arko threat oo kaleeto. Kelmadda threat baan isticmaalayaa, threat. Marka conflictiga marka uu dhaco, storming stageka labaad, waxaa loo gudbayaa stageka saddexaad oo ah in maadaama laysku khasban yahay teamka inay wada shaqeeyaan, in xal loo keeno wixii maaragtay problems oo markaa jira. The group is find ways to resolve conflict. Dadkaas marka waxay isku dayayaan nidaam ay ku xaliyaan hawshooda. In tusaale ahaan shaqadii oo kale la isku qabsaday, waa stageka labaad oo kale la joogaa, storming. Waxaa la sameynayaa marka nidaamyo iyo qodobo lagu kala heshiinayo qof walba, team walba inuu shaqadiisa si gaar u qabsado. Marka stageka saddexaad la joogo, criticismka iyo feedback ayaa la siinayaa si wax loo wada dhiso loona wada shaqeeyo. Waa la isdhaliilayaa, Waxa weeye feedback baa layswada siinaya si loo dhiso wada shaqayn ama cooperating with one and another. Stageka afraad marka wuxuu noqonayaa performing. Markii laga soo baxo resolving conflicts oo la xaliyay wixii conflicts ah, stageka afraad wuxuu noqonayaa performing, in confidencega iyo kalsoonida groupiskii kor loo dhiso oo midba midka kaleeto uu aad ugu kalsoon yahay, nin walba shaqadiisa si gaara u yaqaano, conflict badan uusan jirin, wax walbana ay normal yihiin. Stageka shanaad marka baa loo gudbayaa oo ah adjourning. Stagekan marka waxaa la gaarayaa heer groupisku ay problemskooda oo dhan ay xalliyaan oo aysan jirin wax problems oo ka dhexeeya. That means dadku waxay noqdeen mature, waa dad isfahmaya, shaqooyinkiisana nin walba shaqooyinkiisa garanaya, team kastana ay teamka kale la shaqaynayaan. Waana waxa weeye shaqadiina waa isku xiran tahay. Marka wax kala daadsan iyo wax maaragtay problemisa midna ma jiro. Marka stagekaasa ugu dambeeya. Marka organization aad ku biirto, waxaad qiyaasi kartaa organizationka ma wuxuu lagu jiraa forming, ma waxa lagu jiraa storming, ma waxa lagu jiraa norming, ma waxa lagu jiraa performing, ma waxa lagu jiraa adjourning. Marka haddii dadku ay inta badan iskhilaafayaan, waxaan dhihi karnaa waa storming stagekaas oo kale. Haddii dadku waxa weye intay iskhilaafaan haddana xalkoodii iyo problemskoodii ay xalinayaan, stageka norming baa lagu jiraa. Haddii marka wax conflicts oo badan aysan jirin, confidencega dadka uu ka dhexeeyo uu xoogan yahay, stageka marka wuxuu noqonayaa performing. Haddii marka teamiska kala duwan organizationku ay wax walba ay iyagu iskood u xalisanayaan oo wax problema oo waxaas oo dhan laga gudbay, heerkaasna waxaa la yidhaha adjourning. Marka waxaa loo baahan yahay stageska kala duwan inaan sidaa u fahanno. Waana shantii stage uu maro team ama development of team ama team development. Marka team rabtid inaad dhistid oo development ku samaysid, shanta stage baa la maraya. Marka si khaasanana u fiirinaynaa individually ah. Kii koowaad marka, stageka koowaad waxaan dhahnay waa forming, oo ah getting to know each other, qofba qofka kaloo baranaya. Marka waxaa la clarify garaynayaa roles and goals, qof walba roolku leeyahay iyo ujeedadiisa iyo muhiimadda uu waxa weeye shaqada loogu assign gareeyay. Marka waa isbarashada weeye, waa la isbartay, clarifying the roles and goals baa dhacay. Then marka maxaa ku xiga? Stepka labaad oo ah, stageka labaad oo ah storming. Marka dadku isbartaan, shaqadii laysku cusub yahay, maxaa dhacaya? Conflict and disagreement arises, yacni isfahan waa iyo is-afgaran waa iyo khilaaf ayaa dhacaya. Marka khilaafka iyo is-afgaran waagaas markuu soo ifbaxo iyo kala duwanaanshahaas, stagekaas marka la joogo, marka waxa la yihahdaa stageka waxaa la yihahdaa storming, oo always teamiska isdagaalayaan, problems baa ka dhex jira. Marka waxaa la yihahdaa stagekana storming baa la yihahdaa. Stageka saddexaad waxa weeye, stageka saddexaad waa maxay? Waa norming. Waxaa laga gudbayaa heer yacni disagreementskii jiray laga gudbo. Heerkaasna wuxuu keenayaa mataqaanaa resolving conflicts, in khilaafaadkii wixii khilaafaad oo jira markaa la xaliyo. Marka maxaa la abuurayaa? Establishing norms, in wax la kala qorto, lagu heshiiyo, heshiis la kala qorto oo lagu kala baxo wixii maaragtay heshiiskaas lagu wada heshiiyey. Tusaale ahaan, shaqooyinka oo kale markii la isku cusub yahay, laga yaabaa inaad tiimka kale aad tiraahdo tiimka kale shaqada qabanaya oo hadhow conflict dhaco. Laakiin markii la yimaado stageka saddexaad oo normingka ah, khilaafka si loo yareeyo, dhulka loo dhigo, waa in la qortaa nidaamyo iyo qodobo, nin walba shaqooyinkiisana uu cad yahay, waxa uu qabanayo, isku hadlayn aysan jirin, tiim walba tiimka kale la shaqeeyo. Stagekaasna waxaa la yihahdaa norming. Stageka afraad marka waxa maxay? Waa performing. Stagekan marka waxaa la gaarayaa working together effectively, yacni in shaqaaluhu ay wada shaqeeyaan si barax tiran, yacni si aan mugdi ku jirin oo aan daahsoonayn, Oo wax walba ay clear yihiin. Isla markaasna waxaa laga guulgaarayaa ujeedooyinkii iyo hadafkii organizationka. Waxaa inoo soo haray stageka lixaad baa halkan ka maqan, oo ahaa adjourning, oo ahaa stageka ugu dambeeya oo shanaad, kaasoo ahaa in organizationku uuba ka gudbo wax khilaafaada, wax walbana ay normal yihiin, shaqooyinka oo dhanna si wanaagsan u socdaan. Xagga marka waxaan ku arkaynaa sifooyinka ama characteristics of effective teams. See ku qiimeyn karnaa oo aan dhihi karnaa teamkani waa kuwo yani shaqada ay qabanayaan ama taskiga ay qabanayaan waa very effective? See ku ogaanayna? Number one, waxaan ku ogaanaynaa inay jiraan clear goals, in qof walba uu yaqaano waxa uu qabanayo, shaqooyinka uu qabanayo, lana qiyaasi karo waxa uu qabanayo, xilliga uu dhamayn karo. Tusaale ahaan, particular task waxa la yiraahdaa Cabdinaasir oo kale waxa uu leeyahay shaqada noocaas ama proposal noocaas uu diyaarinaya. Waa in la yaqaanaa proposalka qaabka uu diyaarinayo, waqtigan ku dhammaynayo, time framekii, wixii oo dhan waa in la garanayo. Marka waa clear goals. Stageka labaad ama qaybta labaad oo lagu garan karo, sifooyinka lagu garan karo effective teamska, waxaa kamid ah strong communication. Haddii teamka wada shaqaynaya ay ahdan kuwo si daacada u wada hadla, u wada shaqeeya, isku dhegeysta, feedback isa siiya, waxay keenaysaa marka in dhexdooda uu ka dhex jiro wax la yiraahdo strong communication. Aad bay muhiim u tahay inta badan organizationada waaweyn, khaasatan markaa waddankeena joogno. Dhanka strong communicationka organizationo badan haddii la fiiriyo, wax laga yaaba in aad ugu liitaan. Marka mustaqbalka oo kaleeto waxaa laga yaabaa organization weyn inaa ku biirto. Organizationkaas haddii ay jiraan marka challenge dhanka maaragtay communicationka oo aysan dadku wada hadlayn, kala xirxiran yihiin, waxay keenaysaa dib u dhac bay organizationku keenaysaa. Marka waxaa lagaga baahanya inaad fahanto in strong communication ay muhiim u tahay in organizationku uu horumaro, team developmentigana ay qayb ka tahay. Sidoo kaleeto, qayb saddexaad waxaan ku ogaan karnaa define roles. Aniga markaa shan qof aan nahnay, shantaa qof nin walba waa inuu roolkiisa yaqaanaa, responsibilities. Aniga responsible maxaan ka ahay? What I am doing, what's my task? Waa maxay yani wax particular activitieska aan samaynayo maxay yihiin? Waa in clear goals ay jiraan ama clear roles waa inay jiraan. Qaybta afraad aan ku qiimeyn karno effective teamska waxaa maxay? Trust and respect, in kalsooni iyo is-aaminaad ay jirto iyo is-ixtiraam. Members trust each other, in dadka mid walba midka kale uu ixtiraamayo. Respect differences and value contribution, qof walba waa inuu qofka kale ku ixtiraamayo kala duwanaanshaha iyo waxa la wada qabanayo oo contributionka la wada sameynayo oo ah shaqada organizationka loo hayo. Marka activities waxaa jira muhiim ah oo lagu xoojin karo teamiska. Marka problem solving challenges, tusaale ahaan, see baan u xalin karnaa problemska jira? Tusaale ahaan, waxaan u xalin karnaa in la wada shaqeeyo, isla markaasna collaboration la wada dhiso iyo communication la wada hadlo, fariimaha la iswadaarsanayo, la kala xirxirnay. Taa marka waxay keenaysaa in la xaliyo challengeska markaa jira. Trust exercise oo ah in la sameeyo activities organizationka ka dhex organizationka teamskooda kala duwan ah. Inta badan waxaan ku arkay wadamadan Malaysia iyo Pakistan, organizationada waaweyn waxay leeyihiin activities oo ay ku bixiyaan budgetyo ay ugu talagalaan non academic activities oo kale. Jaamacadu way leeyihiin, wax academic activities loo isticmaali maayo. Tusaale waxaan leeyahay $2,000 waxaa loogu talagalay departmentiga noocaas ama facultyga noocaas. Maxay keenaysaa? Macallimiinta iyo ardayda inay kaga faa'iidaystaan waxaan academic ahayn. Tusaale ahaan, in buuro la aado, buuro la fuulo, hiking la sameeyo, in kubad la aado, in orod la ordo, magaalada geesaheeda la ordo. Waa waxaan micni academiga la xiriirin, haddana activities ah.
Marka waxaa laga yaabaa departmentiga macallimiinta ka tirsanaa inay banaanka hal mar isu wada baxaan, sawiro soo wada galaan, sheekaystaan, chance la isku helo. Taasna marka waxay xoojinaysaa exerciseka la wada sameynaya, waxay xoojinaysaa kalsoonidii iyo teamkii bay xoojinaysaa. Marka waxyaabahaasna waxyaabaha ka maqan weeye organizationadeena waaweyn ee waddanka. In la abuuro workshopyo iyo tababaro lagu xoojinayo teamiska, iyaduna runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxay horumarinaysaa wada shaqaynta. Faa'iidada ay leedahay marka in la dhiso team ama koox waxay aad muhiim u tahay waa maxay? Waa improve communication, waxay xoojinaysaa wada hadalka. Taasna marka waxay meesha ka saaraysaa wixii barrier ah ama caqabad ah ama isfahan waa ah oo markaas jira, waxayna horumarinaysaa wixii maaragtay isfahana iyo wada shaqayna. Sidoo kaleeto waxay kor u qaadaysaa moralka shaqaalaha iyo teamiska, waxayna dhisaysaa positive culture. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa, dhiirigelinaysaa, isla markaasna laga wada qayb qaadanaya activitieska markaas la sameynayo. Marka aad bay muhiim u tahay team buildingka. Marka team building la sameynayo waxaa jira common challenges oo markaa mar walba jira, resistancy iyo time. Sometimes marka teamiska qayb ka mid ah waxa laga yaabaa in ay ka baqayaan inay ka qayb qaataan activitieska la sameynayay, tababarada la sameynayay, si team building loo sameeyo. Taasna marka waxay noqonaysaa challenge. Marka waa in aan address garaynaa kuna dhiirigelinaa teamiska in ay ka qayb qaataan wax walba oo la wada sameynayo. Sidoo kaleetana xilliyada la sameynayo activitieskana waa in waqti loo heli karaa oo si loo xoojiyo teamka, team buildingka ama dhismaha la dhisayo teamka. Haddii yacni tababar la qabanayo, haddii hiking la aadayo, haddii orod la aadayo, haddii kubad la wada ciyaarayo, waa in lays wada helaa, ninna uusan maqnaan. Taas marka waxay keenaysaa in team building xooggan la sameeyo. Haddii kaleetana waxay ku noqonaysaa challenge bay noqonaysaa. Marka haddii aan soo koobo oo aan dib ugu soo laabto, waxaan baranay shan stage oo kala duwan oo ay maraan markii team la dhisayo. Waxaan soo baranay muhiimadda ay leedahay teamisku, challengeska jira, benefits of team building, iyo shantii stage oo runtii aad iyo aad muhiim u ahaa. Marka team buildingka markaan ka hadlayno, activities to enhance teamwork, aad bay muhiim u tahay in la helo activitiyo lagu horumarinayo teamworka iyo benefits and challenges. Dhanka benefitka ah, waxaan soo aragnay in communicationku uu qeyb ka noqon karo, aad muhiim u tahay, challengeskuna ay qayb ka noqon karaan waqtiga oo laisku heli waayo, resistancy shaqaalaha qayb ka mida ama teamiska qayb ka mida ay yidhaahdaan kama qayb geli karno, waa nagu adagtaa waqtiga noocaasa ama activityga noocaas. Waxyaabahaas oo dhanna waa challenge. Challengekaasna waxa looga baahan yahay in laga gudbo oo runtii la wada shaqeeyo.